Narrativeka ama speechka odhanaya "War Daaroodoo ka kaciyo, Daarood baa la laynayaa" waa totally, waxa weeye, waa wrong way. Yani arrintaasi arrin jirta ma aha. Waxa weeyaan haddii durbaankaa la tumo, waxaa la doonaya dadka Soomaaliyeed cadaawad cusub oo hor la runtii in loo horseda ayaa meesha muuqata. Waxaan qabaa dadka fikirkaa qaba amaba maxay tahay abaabulka noocaasa ku jira, waxaan qabaa dadka walaalaha ee Soomaaliyeed runtii in laga joojiyo.
Dadka jooga, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa waa inay aqbalaan in dadkani dhulkooda leeyihiin oo aayahooda ka tashan karaan. Haddii kaleeto waxay ku salaysnaanaysaa sheekadoodu annakaa waxaan doona idinka yeelin oo idin khasbayna, yani kadib in laga wada hadlo.
Waxa Ilaahay uu yidhi: "Fa aslixuu baynahumaa." Ayna alislaax ya Cabdilkariim ya akhi? War waxaan u baahannahay halkaad leedahay waa la isugu tegayaa. Isugu tagga waxaa ka horraysa dadku inay islaax u kacaan. Waa inaynu dadka Soomaaliyeed ee muslimka ee walaalaha ah colaadda inta gurmad colaadeed aynu samaynayno dhan walba waa in la yidhaha "Fa aslixuu baynahumaa". Waa inay noqoto gurmadku gurmad islaaxa, gurmad dhiig joojin ah, gurmad xabad joojin ah. Waa inay dadku ay tagaan xabadda isu dhigaan oo dadkan walaalaha muslimiinta la kala qabto wey. Sharciga Ilaahay sidaasuu dhigayaa, laakiin gurmad colaadeed, gurmad qabyaaladeed, gurmad muxuu ahaa isirnacayb, isdil, sharciga Islaamku ma dhigayo. Soomaali waxaan leeyahay meeshan ha loo gurmado.
Xeryuhu waxay ku yaalaan Laascaanood, magaaladan Laascaanood la yidhaaho dee layskuma haysta lahaanshaheeda. Cidda leh waa la yaqaanaa, cidda tashatay weeye. War ma dembi baa ninka ku yidhaahaa war magaaladeydii intaad iigu timid baad idul fadhidaa oo igu xabadaynaysaa? Ma waxaa la doonaya inay dadku intay jiifsadaan ay yidhaahaan qoryihii waa iska dhignaya, waa kan yani. Marka mid caqli ma aha taas. Hadday nimankani ugu tagaan Berbera ama Burco way gar daran yihin, laakiin magaaladooda ha looga baxo. Wixii laga wada hadli karay sidii nabad loogu wada noolaan lahaan ha loogu noolaado. Mushkiladda jirto runtii ii muuqata oo waxaan oo dhan kasii weyn waxa weeye waxa ay waxani reebayaan. Maxay reebaysaa waxani? Waxay reebaysaa dadkan oo ilaa 1500 oo kilomitir daadsan, ilaa Itoobiya dhexdeeda, ilaa iyo Badda Cas. Dowladda federaalka ah runtii meeshay jirtaan garan lahay aniga. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee mas'uuliyaddan qofka koowaad ee iska leh ah waxa uu u aamusan yahay ee waxaasoo dhacaya uu arkayo oo loo sheegaya anigu waa garan lahay. Dadka ka la shaqeeya ah ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisii maxaa ku dhacay u aamusan yihiin? Wax ii sharxa waan jeclaan lahaa, laakiin mas'uuliyad baa saaran, waana inay dhaqaaqaan. Hadday labaduba ku guul daraysteen, baarlamaankii ummaddan loo doortay maxaa ku dhacay uu la aamusan yahay? Siyaasi bay ku dhici kartaa in dad baarlamaanka ku jira ay dhahaan lagama hadli karo arrinkaas ama looma gurman karo ama lama faragelin karo, sidii maaragtay waxani ay tahay waxaan iyaga khusaynin.
Laakiin walaal, waxaan leeyahay arrintaasi waa dulmi, uma dhamma. Culummada waad aragtay baaqa ka soo baxaya, odayaasha dhaqanka waad aragtay, xataa xisbiyada waad aragtay. Dadkaasi nabad iyo wanaag iyo waxay doonayaan dadkaasi in wanaag lagu wada noolaado iyo nabad, colaad iyo dagaalkana la joojiyo. Marka walaal, horta midhkaas aniga hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay culumo, walaal, codkaasi waa kaleer weeyaan. Waxa marnaba reeban maanta in dadka Soomaaliyeed mar labaad colaado iyo qabaa'il iyo muxuu ahaa dib loogu bilaabo oo loogu huriyo oo dadkooda ay iska dhexlaayaan. Waa arrin xaaraan ah, waa arrin aan maanta dadka Soomaaliyeed, dadka muslimka o dhamina u baahnayn weeye. Ma malaynaya hadda cud culamo oo ka arrintaa intay ka soo baxay tiri dadka hala dhibaateeyo. Mukhtaara, walaal, arrintaas ma jirto. Arrintu markay caadifad marayso, annagaba tani waynu soo marto, waan garan karaa dadka dhibaatada markay ay taabantahay waxyaabaa jira, laakiin maca daalik inaynu ka cadaalad samayno oo qadiyad walba halkeeda lagu beego ayay runtii u baahan tahay. Waxaan doonayaa inaan inantiisayna way qurxisay. Walaalkay Cabdi Garaad waxaan rabaa inaan u tilmaamo. Waa runta, xuduuddu waa halkee buu yidhi Cabdi, waa sax walaal. Marka Sool iyo Sanaag laga hadlayo lafteeda, dadka qabaa'ilkeennu way wada degan yihiin. Haddii meel loo go'ayo iyo haddii meel la raacayo iyo haddii Soomaali maxay tahay loola midoobayo iyo haddii Somaliland lagu jirayo, waxa fiican in dadkaas degaankaasi wada degan in meel walba dadku ay wada hadlaan. Ilaa waynu isku dhafanay, soo maaha? Hadda Sool iyo Sanaag soo lama wada degana. Hadday dee reer goonihii markuu fikiro isagu uu gaar reernimo u ilaa xuduuddii, waa in markaa la yidhaha halkee xad ah. Waxaan qabaa, niman yahow, war arrintani haddii daawo la rabo, wada hadal iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo in siyaasadda haddii maxay tahay qadaayaadka laysku hayo dhan laga wada hadlay u baahan tahay. Taasaynu xal ku gaari karnaa runtii. Kacdoon kale oo hadda muxuu ahaa laga yaabo sidaynu dee mar hadda maogtay arrintani meelaha qaarkood waxay abuurtay ladh siyaasadeed iyo ladh qabiil bay abuurtay. Oo marka la leeyahay dadka waxa laga yaaba, macal asaf shadiid, anoo ixtiraamaya odayaal waaweyn, markay leeyihiin dadkii kabaqaadka Ingiriis u ahaa baanu la dagaalamaynaa oo kale, waxaan aan habboonayn weeye. Dhinaca kale de dadka iyaguna saasoo kale ama hadday ka soo yeedho iyo waxa lamidka. Anu waxaan qabaa, walaalayaal, arrintan aynu cagta u dhigno.
Aynu maxay tahay si fiican dadka Soomaalida o dham inay gurmadaan baa runtii qabaa, waayo dhiiggaa daadanaya wuxuu ku dhammaanayaa marka dambe in miis wada hadal laysugu yimaado. Dadkaasi inay sii jiitanto utunta iyo colaadda iyo oo hadda halka ay taagantay laga yaaba inay saameyn ka badan sii yeelato. Anugu walaalayaal ma qabo. Waa dadkani waa dad muslima, xurmadooda iyo dhiiggooda waa xaaraan weeye, kuu doona ha noqdo. Arrintaas waxaan qabaa in caqli saliim ah iyo cilmi saliim ah iyo sharciga Islaamka, Ilahi wuxuu leeyahy: "Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul." Taa inaynu ku xallinno ayaa lagama maarmaana. Waan ka baxay.
Cabdikariin, haye.
Runtii waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago arrinka uu ka dhawaajiyey Ridwan, oo waa runo, gobolladu ma wada aha meel hal beeli wada degan tahay, oo waxaa laga yaabaa haba loo kala badnaadee in meelaha qaarkood dad kaleetana ay isla degaan, communities kala duwan. Laakiin hadda su-aasha taagan ee Laascaanood ka dhacday maba ahaba gobolladoo dhan. Dastuurka wuxuu xaq u siinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Laascaanood jooga ee si unanimous u tashaday, aayahooda uga tashaday, ee yidhi dowladda dhexe ayaan doonaynaa inaan hoos imaano. Waxaa loo ogol yahay article 48 iyo 49 inay yihiin baan jeclahay dastuurka hadda jira. Wuxuu u ogol yahay in Laascaanood ay hoos tagto dowladda dhexe. Cid ku haysata oo aan u malaynaya Ridwan inuu igu raaci doono oo odhanaysa Laascaanood waa laydinla leeyahay oo looma ogolo communityga hadda go'aankaa gaadhay oo qolyo kalaa talada ku noqonayaana ma jirto. Wixii kaloo kasii weyn markaa ha loo yimaado. Arrinka labaad oo muhiimka ah oon u baahanahay inaan kor istaagno waxa weeye dadka hadda dhibaatada ku socoto ha la wada hadlobaa meel walba ka yeedh. Runtii arrinkan in waxaan diintayada muslimka ah lagu xaliyo oo dad muslina aan nahay aad iyo aad baan u taageersanahay. Islaamku muxuu ka qabaa haddii laba qolo oo muslimiina ama laba community oo muslimi ay dagaalanto? Wax cad baa ka jira, yani Cali garle Caydiidna garle ma aha waxa ay diintu nafarayso. Diintu waxay nafaraysaa haddii laba community ay dagaalanto, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Yah, hadday diiddo midkood, isugu taga oo waxaa la yidhi kusoo celiya jidka. Markay aqbashana deen u cadaalad fala markaas. Marka waxa weeye waxaa dhibaato ah dadkan magaalo inta loo yimid dadkii deganaa habeen iyo maalin madaafiici waaweyn lala dhacayo oo meeshay ku dhacaysa aan la garanayn. Qofka intuu soo istaago yidhaaha war xabadda ha la joojiyo oo ha la wada hadlo, waxbaa ka dhiman baad moodaa. Culummadu markay soo baxdo ay tidhaaho nabad ha la raadiyo, way fiican tahay, laakiin waa in lagu daraa mechanismkeedii. Waa in la yidhaahaa qolada intay kusoo duushay meel timid magaalo dul fadhiistay ee dadkaas la dhacaya wax, in la yidhaha war idinku bal ka joojiya oo ka durka waxan oo joojiya, markaa ha la wada hadlay. Laakiin inay xabadi ku socoto in la yidhaho wada hadla, oo maxaan ku wada goormaan wada hadalna, xabad baa madaxa igaga socotee. Marka nin arrinkaasi waa muhiim. Culummadu waxay yidhahan hala dul qaato. Maxaan ku idhaahdaa, see loo dul qaadanayaa haddee dad ay hawshaasi ku socoto? Qolyaha Kirishtaanka waxay qabaan haddii daanka lagu dhufto daanka kalaa la dhiibtaa, laakiin dee hawshaasi mid ku soconaysa meeshan ma aha. Marka walaalo waxaan rabnaa oo runtii arrinka sentimentiga la dareemayo, my brother Ridwan, waxaa waaye in dad badan way jiraan. Anigu ma qabo inay dadkoo dhan intay shireen beesha dhexe ama dadka halkaa degaa isku raaceen dulmigaas. Waana dhegeysanaysaa, dad waad ka maqlaysaa, laakiin go'aanku dadka uu ka gaaro maamulka meesha ka jira oo aad moodo cid joojin kartaa inay ilaa hadda soo muuqan iyo cid ku baxaysa midna dhibaatadaas uu hayo way ku khaldan yihiin. Waana in xabaddaas la joojiyo oo si practicala loo joojiyo. Practical maxaan ka wadaa? Waa in ciidamadaa laga dulqaadaa magaaladan oo iyadoo aan qori lagu hayn markaa dadku wada hadlaan. Xagee la geenaya? Waa in la geeyaa meel ayan dhibaatadani kasii socon karin. Laakiin dadkii ka qaxay baa tuulo walba daadsan ilaa iyo maxaan ku idhahdaa xuduudda beeshu ay degto. Marka in ciidankan laga dulqaado oo la yidhaho ha la wada hadlo waa sida saxa ah. Laakiin waan ku xabadaynaya oo maalin walba waan ku dilayaa, haddana waxaan odhanayaa nabadda maaragtay ha laga shaqeeyo oo ha la wada hadlo, waxbaa ka dhiman hawshaasaan isleeyahay. Waa mahadsantahay.
Cabdikariin, laakiin xabadda dhanka Somaliland keli kama socoto, soo maahan? Qolada ciidanka deegaanka laftirkooda xeryihii Somaliland weeraraya.
Haddee waa runtahay. Xeryuhu xaggey ku yaalaan, Catosh? Xeryuhu waxay ku yaalaan Laascaanood, magaaladan Laascaanood la yidhaaho. Dee layskuma haysta lahaanshaheeda, cidda leh waa la yaqaanaa, cidda tashatay weeye. War ma dembi baa ninka ku yidhaahaa war magaaladeydii intaad iigu timid baad idul fadhidaa oo igu xabadaynaysaa? Ma waxaa la doonaya inay dadku intay jiifsadaan ay yidhaahaan qoryihii waa iska dhignaya, waa kan yani. Marka mid caqli ma aha taas. Hadday nimankani ugu tagaan Berbera ama Burco way gar daran yihin, laakiin magaaladooda ha looga baxo. Wixii laga wada hadli karay sidii nabad loogu wada noolaan lahaan ha loogu noolaado. Mushkiladda jirto runtii ii muuqata oo waxan oo dhan kasii weyn waxa weeye waxa ay waxani reebayaan. Maxay reebaysaa waxani? Waxay reebaysaa dadkan oo ilaa 1500 oo kilomitir daadsan ilaa Itoobiya dhexdeeda ilaa iyo Badda Cas, oo reer baadiyahoodu isla dego oo isguursado oo maaragtay wada joogayo, dekanada dhex gasha. Fabricii society-ga hadda deegaamada waqooyi ayaa soo burburaya. Magaalooyinka waxaa ka dhacooya.
Hadda deegaanadaas waqooyi dad ama isqabay ama isdhalay ama isla noola ama wax isu ahaa oo kala qaxaya oo isdilaaya, dad baa lagu dilay meelahaas, dad baa laga qaxiyay, dad baa la dhaawacay. Waxaasi hadduu u gudbo baadiyaha, dadka hadda ay la qurux badan tahay maaragtay waxbaa muqadasa iyo xagganay ka dhacday, ma sii soconayso. Dad lama jujuubi karo, khasabna laguma geen karo. Dowladda Soomaaliya ma awoodo, saxna ma aha inay intay Hargeysa ka daba tagtay inay tiraa xoog baan idinku soo celinaynaa, sharciyadna waa u haysana, adduunka o dhan baa noo ictiraafsan Hargeysa inay ka mid tahay Soomaaliya. Cid ictiraafsan ma jirto Hargeysa inay dowlad ka jirto oo ay dadka intay xabadayso odhan karto waa inaad ila joogtaan. Marka arrinkaas waa in la caddeeyo, dadkuna waa inuu dhinac walba ka istaago, sidii walaalkii Ridwaan uu yidhi. Waa in cadaaladdu xataa hadday adiga kugu socoto waa in la sheego oo la taageero. Haddii kale ma dhammaanaysa dhibaatadan. Waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq.
Haye Cabdi Ridwan, haye walaal macaan.
Waxaan jecelay aayadda uu soo qaaday waa run, waa bayska qadiyadan bay bays u tahay. Nabigu Ilahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah. Waxa weeye dadkani labaduba waa dad muslimiina weeye. Waxa Ilaahay uu yidhi faaslixuu baynahumaa. Ayna alislaax ya Cabdilkariim ya akhi? War waxaan u baahannahay halkaad leedahay waa la isugu tegayaa. Isugu tagga waxaa ka horraysa dadku inay islaax u kacaan. Waa inaynu dadka Soomaaliyeed ee muslimka ee walaalaha ah colaadda inta gurmad colaadeed aynu samaynayno dhan walba waa in la yidhaha fa aslixuu baynahuma. Waa inay noqoto gurmadku gurmad islaaxa, gurmad dhiig joojin ah, gurmad xabad joojin ah. Waa inay dadku ay tagaan xabadda isu dhigaan oo dadkan walaalaha muslimiinta la kala qabto wey. Sharciga Ilaahay sidaasuu dhigayaa, laakiin gurmad colaadeed, gurmad qabyaaladeed, gurmad muxuu ahaa isirnacayb, isdil, sharciga islaamku ma dhigayo. Soomaali waxaan leeyahay meeshan ha loo gurmado, ha la islaaxiyo. Ciddii markaa islaaxa diidda meel ha uga soo wada jeesto. Sidaas weeye. Walaa dhulkaan muqadas ahayn, walaa magaaladan muqadas ahayn, walaa mid baan muqadas. Waxaa muqadas ah kitaabka Ilaahay iyo diintiisiiyey ayaa muqadas oo ceebka saliima weeye. Laakiin dhibtayna haysataa waxaa xoog badan caadifadda qabiilka ee maanta Soomaali ka jirta oo ah 30kii sannadood ee tegey tii ina baabisay intii ka horraysayba, taasaa shidan oo xoog badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi waxa weeye dacuuha fa inaha mumtina, waar ka taga way uraysaaye. Laysa mina man dacaa calaa casabiya. Reer hebel baanu ahayn, intaas baanu ahaan jirnay, kanaanu samaynay, balaa ilaa iyo taariikhdii baa laysu sheeganayaa. Ilaahay intaynu ka baqna subxaanahu wa tacaala aynu u soo laabanno dadka muslimiinta dhiigooda aynu islaax ka galno. Haddii qofku kelmad uu ku darsado dagaalka hadda maanta Soomaaliya baabiiyey, dadka qaarkood waa dagaal oogayaal, xubad bay sitaan. Dadka qaarkood waa dagaal oogayaal miidiyaha ah oo waxay dadka ku dhiiri gelinayaan dhiig la daadiyey iyo dagaal bay ku dhiiri gelinayaan. Dadka qaarkood waa qalin ku dhiiglayaal weeye. Dadka qaarkood waa dhaqaale ku dhiiglayaal iyo maxay tahay dagaal noocaas weeye. Dagaalku waa inuu joogsadaa. Mechanismkan isticmaalayno dee caqli baa Ilaahayna siiyey walaalayaal, waa in la isaga yimaadaa. Aniga iyo adigu Cabdikariin oo magaalada Muqdisho aynu wada joognaa, waxaynu dad ehela oo wada jooga. Intaynu isaga nimaadno walaal, aynu tala keenno.
Ridwan.
Sida aan aaminsanahay aynu waxaan aynu guul kaga gaari karnaa.
Ridwanow.
Taas weeyaan. Waad mahadsantahay.
Ridwan, mii maqashaa?
Si fiican.
Cabdirasaaq, wax yar ii ogolow haddaan walaalkay wax ku raaco.
Aan su'aal weydiiyo. Waxaan rabaa talada inay inta ka dhalato. Muqdisho wada joogtaan adiga Cabdikariin, laba nin oo miisaan leh, diin baa idinka muuqata, waana la idinku yaqaanaa akhlaaq iyo diin, wax quruxsanna waad sheegaysaan. Aan idin weydiiyo, anaa dooda moderate garaynayaaye, xaggee laga bilaabaya? Aan isu imaana tiri, yaa bilaabaya? Ma qolyahan deegaanka xeryaha militariga weeraraya xabad joojinta bilaabaysa, mise military ridaya bilaabaya? Ridwaan, toos waa baar jawaabta.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay. Runtii aniga dareenkaygu waxa weeyaan, maanta waa magaalada Xamar baynu joognaa, maalin walba qof baa la dilaa. Maanta haddaan geeriyodoon dhinto, Isaaqna iraaci maayo, Somalilandna iraaci mayso, Hargeysa iyo Burcana iraaci maayaan. Waxa la weydiinayaa oo su'aashayda ay noqonaysaa: maxaad soo shaqaysatay, maxaad kasbatay, maxaad adduunyadii aad ku darsatay? Qofka qof muslima oo la dilayo ku darsada shadru kelima ku dhiirigeliya, wuxuu imanayaa maalinta qiyaamo iyadoo wejigiisa ku qoran tahay aayisu min raxmatillah. Walaal, waxaan qabaa aniga iyo Cabdikariin, cid kastoo ila mida maaha Cabdikariin keliya, dad eheloo wada joogaanu nahay. Habeen dhowdii waan wada hadlaynay wasiirada halkan. Runtii waxaa naga dhiman doonidii baa naga dhiman. Waxayd annaga inaan isu nimaadno oo aan ka wada tashanno, war aynu arrintan analyse garayno, yaa qaldan, qaladka aynu qabanno, aynu ku baxno, dadka kale walaalaheena Soomaaliyeed aan kaashanno. Anu waxaan qabaa arrinta u baahan maanta in laga shaqeeyaa Waa midkaas weeye. Sidaasaynu ku gurman karnaa, sidaasaynu ku liibaani karnaa, sidaasaa Soomaali caafimaadkeedii uu ku soo noqon karaa. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaanteedu dad kala maarmana ma aha, dad kala tegayana ma aha, laakiin hoggaankii mid isu keeni lahaa ee ka dhex saari lahaa cudurka qabyaaladda uu kow ka yahay ayaa meesha ka maqan.
Cabdisaaq, aan wax yar ku darsado.
Haye, haye, ku soco Cabdikariin, ku soco walaal macaane.
My brother Ridwan, walaalow, waad quman tahay. Aayadda qaybta fa aslixuu baynahuma qudhaydu kamaan boodin, qabiilna ma aanan sheegin. Waxaan ka hadlay Soomaali oo dhan inay hawshaas u gurmato oo wax ka gasho. Dadka ay dhibaatadu ku socoto ee la dilayo maalin kasta, ee gurigoodii lagu dul joogay ee lagu xabadaynayo, ee markii hore markay mudaaharaadeenna lagu toogtay, maxaa u mudaaharaadeen, intii ka horreysayna lagu toogtay, maxaan ku idhahdaa, waxaan la garanaynin, haddana madfacu ku dhacayo waa degaankaas. Micnaha dhimashadan maba loo sinaba. Micnaha laba magaalo oo isku dhow oo laba community kala degto oo labadaba xabadi ku socoto oo dhimasho ku socoto ma jiraan. Waa hal magaalo. Dagaalka meesha ka socda naya oo hub maaragtay culculus iyo rag iyo miisaaniyad wata iyo dad magaaladoodii jooga oo maalin walba madaafiic kusoo dhacaysa oo dhimanaya. Marka ma sinna waxaan maaragtay meesha ka socda. In sidaa loo sheegana caafimaad baa ku jira oo la garto oo la yidhaaho, war hebelow, adaa khaldane, ka joog. Aniga ma rabin inaan maaragtay u ekayno wax oo maaragtay cid loo dan leeyahay ama wax saasa, laakiin runta waa in la sheego. Aniga waxaan doonayaa inaan Xamar ka sheekayno ma aha iyo meel kale. Waxaan doonaynaa dadka ay wax ka maqlayaan ciidamadan inay yidhaahaan, war xabad dambe meesha iyo madfac kale ha ku ridina, dib uga noqda dadkan magaaladooda iyo kaale way ka tashan karaan aayahooda, idinka idan idinkama baahna inaad dishaan, maxaad u tashatayna xaq maaha. Marka intaas inta laga shaqeeyo oo ay ka shaqeeyaan dadka uu wax ka maqlayo ee maamulka meesha ka jira, in dhiigga sidaa lagu joojiyaan rabnaa. Cid allaali ciddii u gurman karta, ama Xamar ha ka timaado ama meel kale ha ka timaado ama Hargeysa ha ka timaadee, annaga dan baa noogu jirto, waa doonaynaa oo dadka dhimanaya ee dhaawacmaya ee qaxay ee baadiyaha ku dhibaataysan waa dadkaas weeye. Marka ma sina labadan maaragtay laba nin oo meel ku feertamayo bannaan cidla taagan maaha, nin gurigiisii loogu yimid iyo nin kusoo duulay wey. Marka aan ka shaqayno.